Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, meel kastoo joogtiin, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, sabaaxal khayr. Soo dhowaada meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waa walaashin Siciido. Channelka iga daawanaysaan waa Siciido Beauty and Cleaning Channel. Walaalaha iga cusub waxaan leeyahay soo dhowaada. Intii hore iila joogtay waa mahadsantihiin, maasha Allah. Walaalaha qaaliga, waxaa waaye markaa shaqada sii galayaan meeshaan kusii nastaa, waxaa waaye ani kala soo hadlaa. Soo dhadhawaada gaarigayga dhexdiisa. Asxaabay, maanta insha Allah barnaamij yaroo kuwiigahan rabaa inaan ina kala hadlo. Barnaamijka maanta ka hadlaayana wuxuu yahay hair drummer, waxaa la dhaho ilmaha yaryar oo la ruxo. Fiidiyoga inta inii soo saaraya insha Allah waa arki doontiin. Fiidiyogaasaan rabaa inaan ka hadlo biidnillaah. Marka waxaa idin leeyahay walaalaha qaaliga ah, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo, saa inii sheegaybo, ilmaha maskaxdooda oo la ruxo. Barnaamijkan insha Allah wuxuu quseeyaa dadka ama waalidiinta cusub, oo haddaa tahay hooyo cusub oo ilmaha ku cusub, ama aabbo cusub ama hooyo cusub haddaa tahay, insha Allah wuu ku anfacayaa videogan. Daawo siina share gareeya insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo, walaalaha qaaliga, waxa loo yaqaano hair drummerka. Hair drummer waxaa la dhahaa ilmaha madaxooda oo la ruxo. Videogan marka gabar Soomaaliyeed ayaa TikToka aad buu u haystaa, aad baa looga hadlayaa. Gabadha ayadaa dhashay, laakiin Soomaali haddaan nahay wax la yiraahdo views ayaan raadinaa. Gabadhan waxay rabtay inay jisho eedda arxanlaay ama yacni heestii ahayd "Eeddaan la yaabay arxankeedu daranaa". Marka "Eeddaan la yaabay arxankeedu daranaa" bay rabtay ayadu inay yacni ka bixiso reaction, laakiin reactionkiyaa ka qaldamay, waayo cunugteeda yarba intay soo qaaday bay waxay samaynaysaa madaxaysaa u ruxaysaa. Cunugta intay qabatay bay saa u ruxaysaa. Marka ilmaha markuu yar yahay maskaxdooda in la ruxaa damage xoog badanay gaarsiisaa. Dhaqaatiirtuna hadda waddankan annaga aan joogno, aniga markii laba cunugan waddanka America ku dhalay, labadeeda cunugba markaan dhalayay waxaa la ii shiday cajalad. Laakiin aniga galaasyada maskaxda ilmaha inaan la ruxin ah caadi galaasaan ku qaatay, waayo kuwa child carekan la shaqayn jiray. Marka waxaa qasab ah qofku inuu qaato galaasyada child careka, madaxa ilmaha inaan la ruxinin, qaabka ilmaha loo qabto, damageka uu gaarsiinayo, waxaasoo dhan galaaska ku qaadanaysaa. Laakiin xilligii first babygeyga aniga aan dhalayay, Afrikaan ka imaaday. Afrikana waa ogtaa, annaga ilmaha waa boobootinaa, ilmaheena kor baan u qaadnaa, waa bootinaa cunuga, saasaan ka siinaa, saana u ruxnaa. Run ahaantii ilmaha haddaa ogaan lahaydeen dhibaatada ay u keensanayso madaxiisoo saa loo dhaqaajinayo, aad iyo aad bay u xun tahay. Insha Allah mar baan video kasoo samayn doonaa habka ilmaha aa u qaban kartid, cunuga u support garaynaysid. Markasta cunuga madaxiisa waa inaad support garaysaa intuu madaxiisu jilcan yahay. Marka gabadhaani cunuga saanay u ruxaysaa, saanay u ruxaysaa. Marka dhaawac xoog badan baa soo gaaraya ilmaha. Maskaxda ilmaha markay dhaqaaqdo, waxaa laga yaabaa cunugaas inuu kaa noqdo cunug xibnihiisa kaleeto ay istaagaan oo naafo ah, waana khatar. Hadda waddamadan oo kaleeto haddii lagu helo baaritaanka cunuga, madaxa cunuga inaad ruxday, dad ayaa ilmaha looga qaataa. Ma fiicno, waa khatar weeyaan. Marka insha Allah hooyooyinka cusub ama dadka aan aqoonta u lahayn in ilmaha aan saan loo boobootinin, waxaa ina leeyahay insha Allah ilmaha ha ruxinina. Khatar xoog badan ay ku keentay cunugoo la boobootiyey, cunugoo la ruxo. Annaga markaa ilmaha seexinayna waa aragtay, cunuga saana intaa u qabana waa luxnaa, waa luxnaa. Ma fiicno, waa waxa ugu xun oo ilmaha lagu sameeyo. Sidoo kale dad waxaa jira ifan wadamadan oo kale car seat baa cunuga la gelinaya, waa lagu ruxaya, waa very danger weeye. Hadda waxaa u malaynaya daycareada xataa waxaa laga mamnuucay parentiga ama dadka waalidka inay car seatka intay cunuga la soo degaan ay daycareka keenaan, waayo khataro fara badan oo ka imaada ayaa la arkay. Marka insha Allah asxaabay, intaasaa maanta inu ku darsanayay. Waxaa ina leeyahay haddaa waalid tahay oo ilmo yaroo baby ah haysatid, cunuga maskaxdiisa ha ruxin, aad bay khatar ugu tahay maskaxdu. Ilmo badana waxaa arkaysaa disability noqday. Marka ma garan kartid cunugan meesha dhaawac uga yimid. Waxaa laga yaabaa adoo ruxay oo isle cunugan wuu ooyahayaa sheegare in cunugii sidaa dhaawac ku gaaray. Dhaqaatiirtu inta badan waxay ku leeyihin cunuga hadduu saa'id kuuga ooyo ood aamusiin weyso, iska dhig, faraha ka qaad, asaga aamusaya. Laakiin waxaa ka xun cunugii inaad ruxdo maanta dhan si aad u aamusiiso. Taas isagay caafimaadkiisa dhib u keensanaysaa. Marka insha Allah videogaas yaroo kuwii gaarab inaan ka hadlo, walaalaha qaaliga, waxaan ka codsanaya insha Allah subscribe, like iyo share ii saara.
Soo dhadhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.